Wax laga qaban karo male asxaabta, wax aan ka qaban karno haba yaraatee ma jirta alaabtan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashii Rumi Kitchen le. Ahla wasahla wa marxaba bikum. Video cusub iyo anagoo isku soo laabanay. Yaa albinta bintukum walbeyt beytukum. Iisoo dhawaada dhammaantiinba. Halkaas waa liiga xagtay, ma jeedaan? Mar waa i xagatay. Anyway, iisoo dhawaada. Seetiin, ma fiicantiin gabdhayga? Caafimaadkeeda ka warama, caafimaadkiin? Anigu waa fiicana, alxamdulilah. Dhammaantiin waa inii mahad celinaya, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay ila socotaan iyo iigu shargareynaysaan. 30,000, 1,000 aa nooga dhiman, 1,000 aa nooga dhiman. Bismillaah, maasha Allah. Waa dadaasheen saraaxa, waa ila dadaasheen. Dadaalka keligee ma wado, idinkuna waa ila wadaan gabdhow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa rabaa keek inaba aan caadi ahayn, inaba aan caadi ahayn, oo meel walba aad joogta aad samaysan kartid, oo waxa gurigaaga ku yaal aad ku samaysan kartid, inaan maanta kula wadaagaan rabaa, oo saddex dabaqood ka kooban, saddex qeyb ayuu ka kooban yahay keegaas. Ya ayaa rabaa inaa inala wadaago, iniga faa'iideeya insha Allah. Saa u samaysataan haddii casuumad aad leedahay, haddii aad rabtid inaad gurigaaga, odagaaga iyo ilmahaaga casuuntid, naftaada habtaad inaad casuuntid, ya dhacdhacaa isku siinaysaa, ma fahanteen? Wallahi maasha Allah, aada u macaan yahay keegaan, soo tijaabiya. Waa inu tusaya, waa inoo gogoynaya, waa fiirinaynaa bacdeyna. Soo adeegta, sameeya keega. Ya what if meel alaal meesha joogta, ama Soomaaliya joog, ama meesh Yurub joog, ama America joog, soo sameeya keega. Ya aada idin salaamay dhammaantiin, isoo dhawaada, kusoo dhawaada channelka.
Halkaanay sheekada nooga bilaabanaysaa. Keekan ee rikisa ama si fiican u fiirsada, saddex qeybood ayaan kala dhigi doonaa, waa kala qaybin doonaa. Qeybta ugu horeysa ayaan sameysan doonaa. Hadda waxaan soo qaatay afar xabo oo beed ah oo mutawasit ah ama meel dhexa ah. Haddii uu beedkaagu aada u yaryar yahay, shan xabo ka dhigo. Haddii uu waaweyn yahayna, afar xabo way kugu filan tahay. Waxaan kala saaraynaa labada nooc ayaan kala saari doonaa, asfarka iyo waxaan kala saari doonaa iyo cadaanka. Cadaanka si gooni ayaan rabnaa inaan u haysano, asfarkana si gooni inaan u isticmaalno ayaan rabnaa. Marka hata halkan waxaan ku shubanayaa aan marka hore u baahanahay waa cadaanka. Way xabad baa iiga dhacday, dhib male, waan kasoo bixiyey, iska ilaaliya, waayo waxaan u baahanahay cadaankaas keliya. Afartii xabo ayaan kusoo jibinayaa, saa ujeedaanba waa afar xabo oo beedka caadiga ah waaye. Keegan haddaan magaciisa inii sheego, Turkida ayaa samaysataa, Turkida ayaa caan ku ah, adduunka kale oo dhanna waa laga samaystaa, Carab iyo cajab way samaystaan. Annagana maxaa noo diidanaa markeena samaysano aan tijaabino dhadhankiisa? Haddii aad hore u taqaani waa taqaanaa, walaalaha kale usii shaargaree. Haddii aada aqoona, insha Allah aan ka wada faa'iidno, aniga waan ka faa'iiday. Hal koob oo sokor ah ayaan kusoo darsaday afartii xabo ee beedka caddaa ahaa iyo wax yar oo faniiliya ah. Haddii adigu aa rabtid faniiliyada sokorta ah ood haysatid, waad isticmaali kartaa. Ana faniiliyadan caadiga ayaan hadda isticmaalay, sokortana way ii taalay, laakiin tan ayaan isticmaalay. 5 daqiiqo ilaa iyo 6 daqiiqo ayaad qasaysaa. Waxaad u geynaysaa meesha ugu dambeysa ee mashiinka wax keega lagu shiido, si maaragtay uu waxaan rabnaa inuu dhagax noo noqdo ama uu aad u adkaado. Safaarka beedka ayaa rabnaa. Saa ujeedaanba cadaan ayuu noqday, waana adeeg buu noqday. Halkan waxaan ku haystaa beedkii, intii waxaan ku haystaa jaalaha ahayd ayaan ku haystaa. Si fiican ayaan iskugu soo qasayaa, safaarka isku soo qasayaa si uu maaragtay isku dhex galo ayaan rabaa. Waa ujeedaan, waa issoo dhexgeliyey. Bacdeyn beedkii halkan ii yaalay kale ee qeybta cadeyd ahayd ayaan isku geynayaa, safaarkii iyo waxaan isku geynayaa iyo intiisii kale ayaan isku geynayaa, waa isdhexgelinayaa. Marka si aayara ayaan isku dhexgelin doonaa keegan. Dariiqada aan u sameynaya haddii aada u marin wuu kaa xumaanayaa. Deg deg ha ku sameynin, waqti sii, adiga oo waqti haya oo maskaxdaada degan tahay sameyso, waad ka heli doontaa, waadna ku ceshan doontaa, aadna waa u fudud yahay. Saddexda qeybood aan kala sameyn doono, qeybta ugu horeysay ayaan hadda sameysanay. Saa ujeedaanba wax yar ayaa noo harsan qeybta ugu horeysay.
Markaan si fiican isku dhexgelinay, madiibad kale ayaan soo qaadan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Si fiican aan rabaa inaan isku dhexgeliyo. Madiibad kale ayaan soo qaatay oo gooniya. Burkii ayaan diyaarsanaynaa. Marka halka waxaan ku haystaa waa hal koob iyo bar oo barka uu aad u yaryahay oo bur ah. Barka ha badinin. Koobka caadiga ee shaaxa aan ku cabno ee dhegtale caanka ee Soomaalida caanka ay ku yihiin iyo barkiisa oo aan badnayn ayaan ku shubay. Hal qaando oo waranga ayaan ku shubi doonaa haddii Ilaah yiraahdo, ama bahasha xalwada lagu kariyo, warangada xalwada lagu kariyo ayaan ku shubay oo hal qaando ah. Waxaan ku shubi doonaa hal bac oo xiran oo baking powder ayaan ku shubi doonaa, ama qamiirka loogu talagalay keega hal xabo ayaan ku daray. Saa ujeedaan, waa isdhexgelinayaa. Marka waa walaaqayaa, waa isdhexgelinayaa si ma aragtay. Haddii aa haysatid caana miiraha ama shaqshaqa loogu talagalay, waad ku ma aragtay shaqi kartaa. Ana shaqshaqi ii dhaafi waaye, waan iska daayay. Marka waxaan sameynayaa qaanda qaanda ayaan ugu soo shubayaa. Labadii qaandaba hal mar ayaan saa ugu rogayaa, waan ku dhexgelinayaa. Labadii qaando kaleba waan ku dhexgelinayaa. Waqti dheer ayay iga qaadatay, laakiin waa inii soo gaabiyey. Ininka hamoodina intaa keliya in aan walaaqayay. No, in ka badan ayaan walaaqayay, waayo haddii aadan si fiican u walaaqin ma dareemi kartid waxaa gudaha fadhiya. Burkii ayaa gudaha fadhiya, waayo naqas ayaa haddii kale kaa geli doona. Hadduu naqas kaa galana, keega markii aad ovenka gelisid ayuu wuxuu kaa noqonayaa, wuu kaa damayaa ama wuu isku dhegayaa. Dhinaciisa sare dhinaca hoose ayaa isku dhegi doona. Marka sidaa la ajligeed waa inaadan naqaska gelin oo saa hadda u walaaqay aad u walaaqdaa ilaa aad ogaatid in burkii oo dhan aad maaragtay qastay oo aad isdhexgelisay. Halkan waxaan ku haystaa madiibadii ovenkan ku haystaa. Saliid yar ayaan kusoo buufiyey. Bacdeen keegii oo aan soo qasay oo si fiican usoo qasay oo aan isku walaaqin. Markaan qasayana ma aan walaaqaynin, gees ayaan kasoo bilaabayay, geeska kale ayaan ku joojinayay. Saas ayaad u wadi doontaa ilaa inta aad maaragtay ka dhigi doontid keeg caadi ah oo daqiiqda dhan aad qarin doontid. Naqaska ayaan ka saarayaa, dhulka ayaan ku gargaraacayaa, xoogaa geesaha ayaan la ekeysiinayaa. Ovenka ayaan u diri doonaa. Ovenka waxaan u geyn doonaa 160 ayaan u geeyay markii hore, laakiin ovenkeyga intuu cusub yahay miyaa ma garanayo, xoog ayuu wuxuu bislaynayaa. 150 ayaan u geeyay oo kor iyo hoos ah. Waxa kaloo aan 35 daqiiqana waan u daayay. Halkan saa ujeedaanba qeybtii labaad ayaa noo bilaabatay. Part two ayaa noo bilaabay. Part two, adiga creamka ay cream aad haysatid oo keeg lagu sameeyo, taartaha lagu sameeyo, waad isticmaali kartaa. Haddaad Netherland joogtid, islaa khurumkan haddaan isticmaalaya isticmaali kartaa. Haddii aad wadamada kale joogtidna, double cream ayaad isticmaali kartaa ama fresh creme fresh ayaad isticmaali kartaa. Almuhiim, aad waxaad u baahan tahay kareem sidii taartihii oo kale ah oo adkaanaya markii la qaso ayaad u baahan tahay. Aniga laakiin hadda labadana isku qasta, saa ujeedaan. Screenshot ka qaata, ayay dukaan ayaad ka heli kartaan. Uma baahna marka in aan sokor ku daro, laakiin creme freshka markaad isticmaalaysid waa inaad sokorta budada aad u isticmaashaa oo sokor aad ku darsataa. Haddase ani sokor uma baahni, islaa khurumkan isticmaalayo ayaa wuxuu yahay sokor uu aada u macaan, marka waan ka maarmi karaa sokorta. Almuhiim, waa part two saa inii sheegay. Si fiican aan usoo qasayaa ilaa uu creamy oo ii noqdo oo creamkii taartaha loogu talagalay oo kale ii noqdo. Waan soo qasi doonaa, si fiican ayaan usoo qasi doonaa. Si fiican u rakisa, asxaabtayda. Keegan haddiise hadda saan u sameynaya aad u sameysid, waad najixi doontaa. Suu aniga iigu najaxay ayaad ugu najixi, aadna kugu najixi doonaa. Aad ayuu u macaan yahay, waad ka heli doontaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Haddaad casuumadaha qabto kale, miiskaad ku sharaxanaysaa. Innaba caadi mahan ku dhahay. Miiskaaga qurux miiranoo noqonaya, indhahoo dhan ayuu soo jeedinayaa, kalar qurux badan ayuu noqonayaa. Hadda wax laga sheekeyn kara maba ahanba, dhadhankiisana ka daran baan kuri ka daran. Creamkii waa soo qasanay, part two waan dhammaynay. Talaagada ayaan gashanayaa. Marka intaan diyaarsanaya keega, talaagada ayaan gashanaya. Keega inuu ii qabo waan rabaa. Waan soo saaray, dibaddaan dhigay. Waxaan halkan ku sameynayaa caanihii aan ku dari lahaa keega. Halkan waxaan ku haystaa waa cream fresh aan ku haystaa. Hal qaando ilaa 2 qaando oo cream fresh aan u baahanahay iyo nus koob caano caadi ah. Haddii aad u baahan tahay, asxaabta, sokor ayaad ku darsan kartaan. Meesha hadda aniga aan ku darayo sokor la-aanta aan qasayo, adiga sokor waa ku darsan kartaa. Hal qaando oo sokora ku darso.
Keegii waa kan, wuu noo soo baxay. Waxaan isku dayay inaan geeska kale u rogo, laakiin kaamarada ayaa iga dantay. Almuhiim, waan rogay, geeska kale u rogay, caanihii iyo cream freshkina waan ku daray, laakiin kaamirada iga, maxaan ku rahaa, dantay. Qori ayaan soo qaatay, qorigaan ku dulduleeliyey. Markaan qorigii ku dulduleeliyey ayaan caanihii markii aan qasaayay iyo cream freshkii ayaan ku daray. Asxaabta, ayaan keegii oo dhan ku qooyey oo ka buuxiyey. Bacdeen kareemkii aan soo diyaarsanay, islaa qurumkii iyo kareemkii kale ee aan soo diyaarsanay ayaan dusha uga salaaxaynaa ama dusha uga shubnay. Waa ujeedaan, part two-gii waan hadda maraynaa, soo maa? Part two ayaan maraynaa. Waxaa noo haray part three oo keliya ayaa noo haray. Caanaha kuma darin. Haddii caanaha lagu daro wuxuu noqonayaa part four uu noqonayaa, afar qeybood, laakiin caanaha kuma aan darin. Almuhiim, kareemka si fiican ayaan ugu soo marinayaa, waa kusoo salaxayaa si fiican si aan looga dareemin oo saxanka qurux miir hadhowta nooga noqdo. Ayaan, maxaan ku idhahdaa, ayaan dusha uga soo salaaxaya. Saa ujeedaanba, dusha oo dhan ayaan waxaan kasoo dhigay sidii, maxaan ku dhahaa, taartii oo kale, dushiisa sida laga dhigi jiro kaliya. Inaba caadi ma. Waxaan ku dhahay alaabtan talaagadaa gashanaysaa 3 maalmood, 4 maalmood waxay kuu noqotay nig jeexaagaa soo baxsanay, koobkaaga kobashiinkaas kasoo karso ama qaxwo Soomaaliga dhac isku sii. Aan ku dhahay, war maxaa ka fiican, aan ku dhahay, yaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nafta hala naaxiyo, nafta loo roonaado. Almuhiim, waa soo salaxay, saytaa usoo salaxay. Saa ujeedaanba, calajam gees ayaan dhigayaa oo talaagada ayaan ku celinayaa, talaagada ayaan gelin doonaa. Halkan waxaan ku haystaa hal koob oo sokor ah. Waxaan sameysanaynaa cream caramel ayaan sameysanaynaa. Caramelkeena waxaan ka sameysanaynaa sokor. Taas dabka noo saaran waa hal koob. Dabka waxaa idin tusayaa soo daciif u yahay oo u gaaban yahay. Haddii kale sokorta hadday kaa gubato kharaar ayay kaa noqonaysaa. Sokorta kaa guban, ilaali sokorta. Deedna maxaan sameeyey markaa? Rombotarkan ama subaga caadiga ama zubda waxaa haysatid ayaad isticmaali doontaa. Waxaan soo goosan doonaa jeex yar ayaan soo goosta, ujeedaan, jeexi ama 10 garaam meelaha, 10 garaam kama weyna. Waan ku daray subdadii iyo sokortii karkaraysa iskula daray. Half koob caana ayaan soo qaatay, waan ku daray. Okay, sheekadan waxay u baahan tahay marka caqli ayay u baahan tahay. Waad walaaqaysaa, ha ka nixin buurbuura iga yeelatay, waxaan maxay tahay ha isdhihin. Walaaq, walaaq si degan adoo u walaaqaya, stress la-aan ah, way kaa xumaatay aan isdhehaynin. Dabkana zaa'id ugu gaabi. Almuhiim, wax yaroo waxaan kusoo dari doonaa oo ah faniiliya si udgoon yar uu noogu noqdo, sokorta hafteeda ay nooga baxdo. Waa ujeedaan, saa'il buu noo noqday, cream ayuu noo noqday, caramel, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tartiibtaada stress la-aan walaaq. Keegeeni ayaan dusha uga soo darsanay, laakiin waa goorma? Waa marka uu qaboobay weeyaan. Karameelka hadda aan sameynay oo sokorta waxaa loo baahan yahay inuu qaboobo ilaa iyo xad inta qabow loogu talagalay inuu qaboobo ayaa loo baahan yahay. Okay, qaboojiya. Waan kusoo simayaa, si fiican ugu soo simayaa. Bacdeen bac ayaan waxaan kusoo shubtay in yaro oo kriimkii ah ama qashtad, wixii adiga ku taala. Qashta haddii ku taala xataa waa ku samaysan kartaa. Kriimkii marka hore aan samaysanin ayaa in yar ka reebanaysaa, bac yar ayaad maaragta ku shubanaysaa, gees ayaad bacda ka duleelinaysaa. Uma baahni waxyaalihii lagu sharaxayay iyo ma haysta iyo stresskaas oo dhan ma gelayna annaga, ma fahantay? Marka tartiibtaada bacdaada waxaysanaysaa. Hal xaba haddii uu kaa qaldamo, maxaan ku dhahaa, dhib malaha, waayo saasaan u sameynaynaa, ma fahantay? Lama arkayo wixii kaa qalqaloocsamay xataa hadhowtii. Saa ujeedaanba, wax muuqanaya hadhowtii maleh. Marka isku istaraysinina, waa iga qalqaloocday iyo waa iga xumaaday iyo no, waxaas ma jiraan. Waa ujeedaan, cudbiyaan soo qoryaan soo qaatay, geesaan kasoo bilaabay, geeska kalean ku joojiyey, haddana geeska kalean kasoo bilaabay, geeska kalean ku joojiyey. Adiga qof walba suu u jecel yahay taswiinka ama sharaxaadda, qof walba suu u jecel yahay uu sharaxan doonaa. Aniga saasaan u samaystay. Dhexdii ayaan waxaan dhigayaa wax yar yar oo dhibcay dhibcay ah oo kriimkii aan dhigayaa si qurux miirna u noqdo. Saasoo keegani kusoo baxay, inaba caadi maaha. Keegan xaqiisa siiya. Waa soo jarjaranaynaa. Mindida waa inaad mar walba nadiifisaa markaad keega ku jirtid, waa inaad nadiifisaa. Haddii kaa dhowta keegii kaluu kaasii qaadanayaa, foolxumo ayuu keegii kaa noqon doonaa. Marka tartiib markaasaa ugu jirtidba soo nadiifi, haddana ku jar qeybta kale, ku jar saddex qeybood Ayaan ka dhigi doonaa iyo qeybta kale balbalaarka ah oo dheer qeyboodaan ka dhigi doonaa. Saa ujeedaanba, maasha Allah, quruxdiisa iyo qaayihiisa iyo dhadhankiisa iyo macaankiisa de wax la xisaabin karo, wax halkaa lagu soo koobi karo maa ilaa aa ila soo tijaabisaan. Please ila soo tijaabiya. Aada ugu mahadsantihiin sida quruxda badan oo subscribe-ka aad ii siiseen, like-ta aad ii siisaan. Ma ka daalayo inaa ini dhaho waa mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr wajazaa. Halkaa channelka kasii wada, hore u socda. Keegeeni waa soo goosanay, saa ujeedaanba, inaba caadi ma ahan. Wow, war waxaan ku dhahay xagga hoose iyo xagga sare iyo xagga, war waxaan ku dhahay ma kala dhaco keegan yaa, ma kala dhaco, ma kala dhaco. Jeex qof walba jeexiisa saxankiisa dhaca ugu siiyaan ku dhahay. Ilmaha koobkoobkooda caanaha, qofkii ku cabaya isaga caafimaadkiisa yaqaana, qofkii keligiis cunaayana isaga caafimaadkiisa yaqaanayaa. Ani talaagadan geliyaa, nin walbaba jeexiisu lasoo baxaa. Caruurtayda yaa saxamadooda soo saarsadaan, qof walba calaa raaxadkiisa ku cunaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaashii Ruumi waaye ina leh. Haddii fiidiyoga uu ku cajabiyey, please iisii share garee, like-ta ha naga ilaawin, waayo like-ta fiidiyowga ayay public nooga dhigaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah, meel walba adduunka aad ka joogtaan. I love you guys.